Waa ku faraxsanahay inaan soo dhaweeyo xafladda quruxda badan ah, xarig jarka ururka dhakhaatiirta qaliimada Soomaaliyeed dhammaan ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta qaliimada kala duwan. Ay ugu horeeyaan, waxaan arkayay haday presentationada mar laga tegayo, ururka dhakhaatiirta dhagaha iyo cunaha iyo sanka qayb weyn ay ka yihiin, ururka dhakhaatiirta qaliinka iyo kuwa fieldyada kala duwan, orthopedica, wadnaha, qaliimada guud, maskaxda iyo lafdhabarta. Annaga wasaarad ahaan waxay farxad inoo tahay, sababta wasaaradda caafimaad 3 sano soo dhaaf waxay waday inay sameyso istaraatiijiyada qaranka ee horumarinta adeega qaliinka oo la yiraahdo Somali Surgical Obstetric Trauma and Anesthesia Strategic Plan, oo last 3 years aa wadnay, lagu qaadatay la tashiyo iyo documenti qorow, hadda maraysa meesha u dambeysa fulinta. Waxyaabihii fulinta waxaa waaye naga soo hor istaagay fulinta qaybka muhiim ah waxaa waaye in la helo urur dhakhaatiir qalin mideysan oo qayb ka noqon karto pillarka ugu labaad ee istaraatiijiyadan xoogga saarayso ah in la soo saaro shaqaalo caafimaad ee ka shaqeeya adeega qaliinka fieldiyada kala duwan. Markii le adeega qaliinka xataa qayb waxaa ka ah nursingka iyo midwiferyga. Nursingka wuxuu yahay qaliinka lafdhabar. Dhakhtarka waxaa qalaa, shaqada kale waxaa qabto ugu badan waxaa waa nursingka. Marka waxaa waaye waxay ahayd inaan la xiriirnay hay'adihii ay khuseysay oo caalamiga ah iyo kuwa Afrikaba. Waxyaaba ugu horey xujo nooga dhigan waxay ahayd waddankiina ha yeesho dhakhaatiir mideysan. Waqti badan ugu qaadatay. Waxaa ilaahay hadiisa caawina u joogno inaan waxaa waaye looji garaynayno in la helay dhakhaatiir mideysan oo ahdaafta ugu weyn loo asaasay ay tahay inay wasaaraddii iyo dalkii kala shaqeeyaan in kor loo qaado tayada iyo adeeg bixinta qaliinka, soo saaridda shaqaalo tayo leh iyo inay naga taageeraan soo saaridda waxyaabihii lagu dhaqi lahaa policiyadii, guidelineskii iyo waddanka la xiriira qaliimada. Marka presentation yar aan rabaa caawa inta ugu faa'iidaysto oo xoogga saarayo inta waxaan u joognaa iyo overview yar istaraatiijiyada draftiga noo ah ee aan idinka tuseyno. Waxaa waaye kulankan ka muhiimsan idinku waceynaa waxaa waaye dadka iska lahaa idinka waayo oo fieldiga joogay, shaqadan qabanayay, waxaan ku dhacaysa. Marka waxaan rabnaa inaan nala aragtiin wixii saxitaan iyo wixii u baahan in comment ah maalinteedan igu waceynaa insha Allah oo validation workshop. Haddaba qoritaankeedii iyo in draftigan soo kaarno dhammaan dhakhaatiirta oo u yeernay oo society kala duwan iyo stakeholderska anaga nala shaqeeyaba. Marka wuxuu ku bilaabana presentationkayga: qaliinka ma ahan wax quruxa macnaha ama lecture ama raaxa maaha, macnaha waxaa waa waxyaabo asaasi ah oo u baahan tahay in bulshada helaan, macnaha oo adeeg caafimaad qayb ka ah. Globally xanuunada adduunka ka dhaco macnaha 28% ilaa 32 waxaa waa waxaa sababa waxyaaba la xiriira qaliimada. 5 bilyan adduunka nool waxaa ma haystaan adeeg qaliin la heli karo oo la awoodi karo, nadiif ah. Haddii la helana tayadiisana oo sareyso ma haystaan. Waxaa jirto arrinkan in la hagaajiyo adeegyada qaliinka waxay ka timid resolutionka WHO ama wadamada wasaaradda caafimaadka wadamada isku yimaada sanadkaas shir ka dhaco WHO midkiisii 2015-ka, resolution yiraahdo 68.15 wuxuu ahaa in kor loo qaado ama la helo ama la xoojiyo adeegyada essential surgeryga ama emergency-ga iyo anesthesiada kor loo qaado. Kadib waxaa waaye waxay sameeyeen hay'addii la yidhahdo Lancet ama journaalka weynka iyo company weynka, waxay sameeyeen assessment ah, waxay soo saareen lix area oo muhiim ah in xoogga la saaro si loo hagaajiyo adeegyada qaliinka. Kan koowaad waxaa ahaa in la xoojiyo access time essential surgical care ama surgery, in la heli karo adeega qaliinka ah, in la heli karo 2 sac gudaheeda bukaanka hadduu dhaawacmo ama emergency u baahdaba inuu meel ku gaari karo 2 saacadood adeegka heli karo, in kor loo qaado shaqaalaha caafimaadka iyo kor in loo qaado qaliimada dhaco, ayadoo targetku yahay in boqolkiiba 1000 qofoodba 5000 oo kamida qaliin la sameeyo, macnaha adigu u baahdaan qaliinka, iyo in la yareeyo waxyaabaha la xiriiro ama dhimashada la xiriirto ka dhalato qaliimada iyo midka shaqada ah iyo mid dhexaad isku xiran ah in hoos loo dhigo. Waxaa waye expenditure ama lacagaha jeebka laga bixi in la yareeyo macnaha. Oo ognahay waddankeena qaliimada ugu badan waxay ka dhacaan privateka ka dhacaan, waxyaaba publica ay yiriin. Waana ogtiina qaliimada waa qaali, weliba kuwa lafaha iyo kuwa dhabarka la xiriiro neurosurgery. Marka la eego qaarad ahaan Waxaa waa crisis ka jiro waxyaaba la xiriira qaliinka. 24% xanuunada adduunka ka dhaca waxaa waaye aan sheegnay hadaaye 30 aan dhahnay 27 ilaa 32, 24% ka mid a waxay crisis ku hayaan ama waxaa waaye dhibaato ku hayaan Africa, oo Africana dhibaatada ka jirta waxaa waaye adduunka waxay ka tahay 3 ilaa 4% shaqaalaha caafimaadka adduunka joogo waa ay ka tahay qaaradda weyninka badan. 7.2 ilaa 12.9 waxaa waaye waxaa jirto health workforce, health worker shortage iskugu jiraan kuwii nursingkii iyo midwifery iyo anesthesia iyo dhaqaatiirta qaliinkaba. 93 milyan oo Afrikaan ah waxay u baahan yihiin adeeg qaliin inay helaan, oo anaga ka midna Soomaaliya tahay. 76%na waxaa waaye oo 1 billion people of population Africa ahna waxaa waaye ama wadamada Africa maba haystaan waxyaaba la xiriira sharciya iyo guidelines la xiriirto adeeg bixinta. Kana soo koobaayo, waxaan diidaa waqtiga inaan lumiyo. Waa lixdii pillar targetka adduunka la iska rabay anaga meeshaan ka joogno. Adeeg bixinta iyo ama access timely essential surgery ama service delivery iska raba 80%, anaga waxaan ka joognaa 19%. Study laga sameeyey hal gobol keliya ama stateka Somaliland. Waxaa waaye dareemi kartiin meeshaan ka nahay waa critical, xaalad aad u daran waaye.